Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Halkan hadduu guulo saamaxo waqtiga soo aadan, sida caadiga ahayd waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha dalka Kenya, oo markaasi dabaaldegyo iyo weliba farxad ka soconaysa deegaanada ay ka degan yihiin magaalada Nairobi. Musharaxa guuleystay ee markaasi madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, ayaana noqday geesiga iskudaygiisii koowaad ee markaasi uu galay sidii uu hanan lahaa kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha dalka Kenya, ayaa ku guuleystay dood dacwadeeda ka socotay maxkamadda Supreme Courtka toddobaad gudihiisa. Ugu dambeyn go-aankii ayaa la gaaray, sidaad ku daawateen barnaamijyadeeni hore, laakiin xilligan barnaamijkan waxa uu daaranaan doonaa guushaasi uu gaaray. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin Kenyaan ah oo markaas isaga xisbigiisa UDA iyo weliba xisbiyo kale oo iyagu xisbiyada mucaaradka ku jiray, laakiin sameynayay arrimo la xiriira sidii uu guuleysan lahaa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ayaa isagu waxa uu tallaabooyin cajiiba ka sameeyey dhacdooyinka doorashadii dhacday, iyadoo taagtikooyin cajiiba oo xitaa heerkeedu sarreeyey ayna ka qayliyeen dadka iyagu ka faallooda arrimaha Kenya ay markaasi sheegeen in uu sameeyey, iyadoo ilaa iyo haatan la aaminsan yahay in ay jiri karto amaba ay jirtay in la dhacay kuuraha ama codaynta dadka qaar ee markaasi kasoo horjeeda musharaxiinta, Raila Amolo Odingana uu ka mid yahay, laakiin si farsamaysan oo aanan marnaba xitaa u suuragelin in looyarada iyo weliba xaakimiinta ugu sarreeyey Supreme Courtka ay markaasi garan waayeen qaabka ay u dhacday. Ugu dambeynna markaasi ay sheegtay Chief Justiceka ugu weyn dalka Kenya, Martha Koome, in ay markaasi ku weysay wax caddayna oo la xiriira in systemka IEBC la jabsaday, in markaasi codadka foomamka 34 A iyo B intaba aan wax isdabamarin ah laga samaynin. Yaa u suurageliyey? Yayse tahay taagtikada maskaxda ka dambeysa? Yuuse ahaa looyarkii isaga qareenada ka midka ahaa kuwa IEBC u tartamayay, laakiin si markii loo eegana taageera weyn u muujinayay xisbiga UDA? Mahad Soomane, halyeygii ka markaasi kararbaashay xisbiga Azimio la Umoja, looyaradiisa oo uu ka mid yahay governorka mid ka mid a ismaamulada dalka Kenya, ninka lagu magacaabo James Orengo, uu markaasi ka yaabay qaabka uu usoo bandhigay arrimaha la xiriira iyo weliba su-aashii dhaxalgalka ahayd ee markaasi qabsatay baraha internetka, ereyga luuqadda Ingiriishkana uu ku yidhi: "How, sidee ku dhacday in systemka IEBC la jabsaday xilli aan ognahay foomamka iyo wax walba inay isleeyihiin?" Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi Soomaalida ka dambeysay in uu guuleysto William Samoei Ruto, xilli galabnimadii maanta uu markaasi kulan kula yeeshay deegaankiisa Karen uu ka degan yahay, gurigiisa ay kasoo qayb galeen Soomaalidaasi, lana arkayay kaamiradana ay qabanaysay nimanka jilba culusta u ah Soomaalida oo markaasi kasoo kala jeeda deegaanada Mandera, Garissa iyo weliba Wajir, oo markaasi iyagu Soomaalidu ay ku badan yihiin. Laakiin waxaa loogaa inaysan u codaynin William Samoei Ruto marka laga eego codaynta dhanka madaxtinimada, laakiin waxaa jirtay taagtiko markaasi laga yaabay in ay sameeyeen raggaasi Soomaaliyeed. Sida qaaliban dhacdaba, waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Khaliif oo markaasi arrimahan aan wax ka weydiin doono, si gaarana ula socday teeriyo maalinkii ay bilaabatay doorashada ilaa iyo haatanna ay soconayso, xilli toddobaadka soo aadanna ay suuragal tahay in ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey arrimahan oo markaasi la dhaariyo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Waxaana hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Balse ma ogtahay Soomaalidii ka ciyaartay, Soomaalidii u suurtagelisay in William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya? Waxaan ku bilaabayaa marka hore ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Barre wuxuu in badan u ololeeyey ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Wuxuu wareegay guud ahaan dalka Kenya si uu codad ugu soo helo ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Aadan Barre wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo aada ugu campaign gareeyey William Samoei Ruto. Wuxuu maray dhammaan magaalooyinka mise ismaamulada dalka Kenya. Sidoo kale waxaa jira nin la yihahdo Axmed Naasir Cabdulaahi oo kasoo jeedo ismaamulka Mandheera. Ninkaasi wuxuu aada taageero ugu muujin jiray William Samoei Ruto dhinaca baraha bulshada. Axmed Naasir wuxuu haastaa in ka badan 1,800,000 oo followers, halkaasoo maalin walba uu ololo ugu waday ninka la yihahdo William Samoei Ruto. Sidoo kale.
Waxaa jirtay nin la yiraahdo Cabdi Guuliye, kaasoo ka tirsanaa xisbiga aan yiraahday guddiga IEBC.
Aad u weyn.
Wuxuu aad ula saftay ninka chairmanka ah oo ku dhawaaqay in uu guuleystay William Samoei Ruto. Sidoo kale waxaa jira nin la yiraahdo Gabow. Gabow waan ognahay markii uu qalalaasa ka dhacay Bomas of Kenya aan yiraahde, wuxuu markiiba meeshaasi keenay askar aad fara badan, taasoo u suurtagelisay Chebukati in uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto.
Waa hagaag ee Abdiraxmaan, waa mahadsan tahay sida aad markaasi saaxiibada horena aa u sheegtay dee inaad weriyo tahay, keliya falanqeyn kaama ahayn, tabinna waa ay ku jirtay hadalkaaga, laakiin waad mahadsan tahay. Waxaa sheegtay Axmed Naasir in uu haysto malaayiin followers ama marka loo eego Twitterka oo dadka madaxda inta badan ay isticmaalaan. Axmed Naasir waxaa ogeyn in uu markaasi qareyn u ahaa ninka xilka kasii degaya Uhuru Muigai Kenyatta, inta badanna uu yahay qareyn lacag ka dhaliya arrimaha xasaasiga doodaha marka ay timaado ama isqabsiga maxkamadeed. Dadka qaar ayaa waxa ay markaasi su-aal iska weydiinayaan: Axmed Naasir sanadkan maxaa uu uga qeybgeli waayey, maxaase uu difaaci waayey Raila Amolo Odinga oo aan ognahay inuu saaxiib dhow la yahay Uhuru Kenyatta oo markaasi taageerayay Axmed Naasirna Uhuru ay leeyihiin cilaaqaad aada u sareeya? Xilligan waxaa sheegtay inuu markaasi taageerayay xisbiga UDA iyo William Samoei Ruto. Maxaa u diiday sanadkan, mise waxaa jira ballanqaadyo Ruto uu sameeyey oo markaa ninkan uu ku taageeray?
Axmed Naasir Cabdulaahi wuxuu ahaa looyarka Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha hadda xafiiska jooga. Xisbiga Azimio Uhuru Kenyatta wuxuu ka yahay chairman, wuxuu yahay gudoomiyaha xisbiga Azimio. Kiiska dacwadda waxaa geeyey maxkamadda xisbiga Azimio. Marka Axmed Naasir suurtagal uma ahan in uu difaaco William Ruto, maadaama uu yahay looyarka Uhuru Muigai Kenyatta oo ah gudoomiyaha xisbiga Azimio, kaasoo kiiska geeyey maxkamadda.
Waa hagaag. Bal waxaa leedahay marka maadaama uu saaxiibo dhow uu yahay, lawyerna uu yahay Uhuru, waxaa u saamixi weysay in dhiilkan uu galo. Laakiin inta badan waxaa leeyahay sanadkii 2017 isaga ayaa u suurageliyey inay guuleystaan labadooda wada socda. Dhinaca kale waxaa sheegtay in uu taageerayey si dadban baraha bulshada uu markaasi campaign dadban uga sameynayay UDA iyo William Samoei Ruto. Ma ballanqaad ayaa jira oo markaasi ku aadan in uu noqon karaba Chief Justiceka qaranka Kenya?
Axmed Naasir Cabdulaahi lagama yaabo inuu noqdo chief justicega ee dalka Kenya, maadaama hadda kursiga ay mar dhow ku fadhiisatay ninka naagta la yiraahdo Martha Koome. Laakiin waxaa laga yaabaa in la siiyo jago aada u sareyso. Wuxuu noqon karaa attorney general, balse hadda aniga halkan kama sheegi karo. Laakiin way caddahay in ninka la yiraahdo Axmed Naasir Cabdulaahi uu jago aada u weyn ka heli doono dowladda William Samoei Ruto.
Waa hagaag.